Khaarijiga noqdo, inuu riyooyinka tafsiiro, labadii nin riyadii dheerayd, macnaha waxbaa u qornaa. Waxaa kaloo culummadu markaa sheekha Ibnu Jariir Doori markuu sheeko kale uu soo qaadanaya, markaa sheeko kale iyaduna dhab ahayd. Marka macnaha waa risiqa laga hadlaya, risiqa qofka marka risiq u qoran yahay, risiqa wuu helaya. Hadduu daciif yahay, maca aanu awood haynin, wuu helaya. Haddaad awood leedahayna, macaa risiq haddaan Ilaahay kuu qoran ma helaysid. Marka waxaan ka wadaa macnaha nin baa jiray, nin baa isagoo habeen meel maraya, meel socda. Qisadaasna way dhacdo, Madiine ka dhacday. Ayaa waxaa dhacday ninkii isagoo meel maraya ayaa rag dee waxay wada socdeen, dad bay wada socdeen. Markaa isagoo dadka uu ka dambeeyey, isagoo socda oo ragga ka dambeeya, ayuu show meel hog weyn oo ceela, dee ceel weyn, ceel dheer ayuu show dalaq ku dhacay. Ceelkiibuu ku dhacay. Ceelkii wuxuu ku jiray 7 habeen. Ceel laga soo bixi kara maaha. Markaa sidaa Nebi Yuusuf oo kale, isaguna ceelka markuu ku dhacay, ceelka meel yaroo dhagaxoo dee aan hoosta ahayn, xagga gunta hoos ahayn, ayuu dee ku beegmay amarka Ilaahay. Ilaahay baa badbaadinayay. 7 habeen buu ku jiray. 7 habeen markii uu ku jiray meeshaas, uu nolol ku qoostay, dee nolol uu ka qoostay, wuxuu jiray now ku dhamaato Allah. Ceelkuna dee wuu ka sarreeyaa. Ayuunbaa sidaa Nebi Yuusuf qolo safara ayuunbaa meeshii soo martay. Waxay ku tuurteen haadaantii bay ceelkii ku tuureen. Sidaa Nebi Yuusuf haadaanta usoo qabsaday haadaanta ayuunbuu magaranasahay ahaantii dee magarasa biyaha uu soo qabsaday. Saddex nin baa soo jiidi kari waaya, ruuxu culusa. War waxay ni biyahan culuseyntan u yaabeen mogta. Markii dambe ee intan u soo jiray, alla waa qof waa soo qabtaa, waa nin baa ku dhacay, ay soo qabteen. Haddaba waa qiso dhacday moogtay, Madiinay ka dhacday. Ninkii bay soo saareen, waxay ku yidhahdeen, waryahay haa, war nin Ilaahay baa noo kaa soo diray. Waxay yidhahdeen, waxaan isku qabsannay saddexdaas inaan ceelkaa ku leexanno iyo inaan safar baan nahay soconno. Marka ninkaasaa ku adkaystay in ceelkaa lagu leexda buu yidhi. Ma garata, Ilaahay baa ku badbaadiyey. War meesha imise habeen baad ku jirtay? Wuxuu yidhi, 7 habeen baan ku jiray oo 7 habeen baan meeshaa ku jiray oo Ilaahun baa igu risaqayey oo calooshayda Ilaahun baa buuxinayay. De markaa wuxuu yidhi, inaan noolaadaada ii qornayd oo dawa taas ma garanaysahay aad dee ma garanaysahay soo jiideen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, niyow wallaahi mucjisaad leedahay. Waxay ku yidhahdeen, goormaad ku dhacday? Wuxuu niyow habeen dhowto safar baan ahayn. Markaan waxaan ahaa buu ninka safarka ka dambeeya, wixii alaabta dhacday, alaabta meelaha ku dhacday Xasan soo qaadayo safarkood, dee waxaan u ahaa ma garanaysaa qof gacan yara ah, dabadhoon baan u ahaa. Kadibna ceelkaasaan ku dhacay, nimankiina way iga tegeen oo warbay ma ahayn buu yidhi. Oo de waxay soconaya ninkii mameyd baa miyaa la qaatay halkuu dee Ilaahay unbaa og bay soconaya ninkaas inuu dhintay, dhimashay igu xukumayaan buu yidhi. Waxay ku yidhahdeen, caano yaroo qaboobaayay siteen oo maadaama meeshuna kululayd, dee safar dheerna uu sugayey, caanihii bay yidhahdeen ninkan maadaama meeshan 7 habeen ku jiray oo uu gaajoonayo, niyo ilma adeereela caanahaan siina ninka siduu dee inoola socdo, dee maadaama waayo dee suu safarka dee u awoodo uu dee inoo raaco. Waxay ku yidhahdeen, caanahan cab. Kadib caanihii buu cabbay. Markuu caanihii cabbay wuxuu ku yidhahdeen, bal kaalay, kaalay waxaad noo sharaxdaa, kaalay waxaad noo sharaxdaa ceelkan dheere inta sidana, ceelkuna aad buu dheeraa mogta, bal qaabkaad ugu dhacday iyo halkaad markaad maraysay, halkaad lugta saad, bal kaal noo sharax bay ku yidhahdeen. Caanihii buu cabbay mogta, caanihii buu cabbay oo maasha Allah uu noqdo, dee safarkuu rabaa markaa inuu raaco raggan uu Madiine iyo xaggaa magaras rubcu khaaliga uu sii maro. Waxay ku yidhahdeen nimankii, bal u fiirsada qisadan, bal kaalay noo sharaxniyo sidaad meesha ugu dhacday. Weliba sheekada waxaa ka sheekeynaya Sheekh Saalax bin Cawad Almaqaamsi baa ka sheekeynaya. Waliba walaa qisadaas ku jirta YouTube-ka, 15 milyan baa daawaday, dadka daawaday. Waa qiso macnaha xaqiiqa. Ninkii wuxun baa la yidhi, wuxun buu yidhi saa, wuxun buu yidhi nin ceelka markaan halkaa marayay lugsumaan sir saa u qaado, halkaasuma haadaantaasuma la helay buu yidhi, saasaan ugu dhacay. Lugtuun buu isir saa u qaado, tusaale uu isiri bixi, toos buu ugu dhacay ceelkii. Markii hore dee dhagax baa qabto, dee Ilaahay baa dee wax cilmi baa meesha waxaa ku jirta, ma garanaysaa, xikmad baa ku jirta. Ninkii markii dambe ceelkii wuxuu galay gunta ugu hooseysu galay, lagama soo saari karo. Halkii baa ninkii lagu aasay, lagu ma garanaysaa, ceelkii unbaa dee looga dhigay qabri, lagama soo saari karo. Meeshu wuxuu galay, ma garanaysaa, meel aad, ma garanaysaa, dee way guntii buu galay. Guntuna de waa intaasoo kun oo mitir weyn. Halkiibu ninkii ku dhintay. Markaa ninkaas macnaha Ilaahay ninkaas risiq baa u qornaa. Macnaha nafi ma dhimanayso xataa tastakmilu risqaha, naftu dhiman mayso ilaa wixii garaamadii aad lahayd aad qaadato. Adduunka wixii aad garaam soo dhigo xorow saaxiibaan ku salaamayn. Adduunka wixii aad magaranaysaay Ilaahay kuu qoray ilaa aad ka cunto. Haddii caano yar ay baaqi kuu yihiin inaad cabto laguu qoray, ma dhimanaysid inaad cabto. Ninkaas maxaa ceelkaa looga soo saaray? Ay nimankaasi waadaanta uga soo saareen? Waxaa loo soo saaray ninkaas inuu cantuugada caanaha qaboobay siteen ee fiicnaa inuu cabo, kadibna nafta laga qaado. Walow ijtamaca annaas calaa an yanfacuuka bishayin, haddii dadkao dhan isu tagaan ay rabaan inay adiga wax ku taraan, lan yanfacuuka ilaa shayqan qad kataba Allah, kuma anfacayaan ilaa shay Ilaahay kuu qoray maahane. Walow yudiruuka, hadday dadkao dhan isku tagaan inay ku dhibaateeyaanna, kuma dhibaataynayaan wuxuu Ilaahay kuu qoray maahane. Jafat alqalam, qalamkii waa engegay iyo suxuftii lagu qorayeyba. Macnaha qalinku waxa uu qoray unbuu qoraya, wax kale uu qoraya ma jiraan. Iminka mobilkaas waa iga dhacay, soo ma? Mobilkaas waa iga dhacay, way qornayd inuu dhaco, soo ma? Ma celin karin. Macnaha markaa qisadu waxa weeye, qisadan ninkan iminka dee ceelka ku dhacay iyo Nebi Yuusuf oo ceelka ku dhacay oo reer ka soo saareen oo boqor noqday oo dalkii oo dhan maamulay, oo walaaladii markii dambe u tegeen isagoo boqora, qaaluu anta Yuusuf, uu lahaa haa anigu Yuusuf baan ahay. Uu yidhi dee maradaa qaado oo wejiga aabihii magarasaaye ku dhufta, isagaa magarasaaye waa kii lahaa qaala innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Nebi muxuu lahaa Yacquub, urtii Yuusuf baan helaya. Wuxuu ka urinayay mayl de ya Masar, ilaa Masar buu ka urinayay. Innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Maxay ku lahaayeen? Qaaluu innaka la fii dalaalika alqadiim, baadidaadii horaad ku sugantay. Marka anyway, macnaha ninkaa ceelka ku dhacay, ceelkaas waxaa u qornayd inuu caanaha qabow inuu soo baxo, isla markaana inuu ka soo baxo meeshan uu Ilaahay ka soo saaro caanaha raggaa safarka ay sitaan ee qabowna uu cabo, kadibna ceelkaas uu qabrigiisa noqdo. Waayo qofku waxaa la idhahdaa laa taclamu nafsun biayi ardi tamuut, naftu ma garanayso meeshay ku dhimanayso. Waxaa la idhahdaa xabaashu ma socoto, qofkaa socdaa la qofku xabaashu iyadu meesha bay diyaar kusii tahay, meesha ku dhimanayso ya diyaar bay meesha kusii tahay. Adigaa soconaya, adigaa doonanaya mogta, adigaa lugaha ku doonanaya. Waayo malag waa waxa seef buu saa u haystaa weyn, seeftii adaa ku cararaya ku cararaya, waad hoos gelaysa. Markaad saa ula simanto ee hal mar lagugu soo daynaya qambalef. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, saacadna lagaa horreysiin maayo. Macnaha haddii nafta in lagaa qaado 10-ka subaxnimo ahayd, 9-ka malagu ku iman maayo, 10-kii unbuu ku imanaya, dibna lagaaga dhigi maayo. Marka waxaan marmarka qaar dib loo yaro dhigaa way jirtaa oo sadaqada iyo qaraabadeeda xidhiidhiso waa la barakaynaya. Marka anyway waxaan ka socdaa macnaha qisada idku sheegaya ninkaa ceelka ku dhacay. Markii hore ceelka uu ku dhacay 7 cishuu ku jira, Ilaahay uu ku badbaadiyey, sooma? Niman baa yimid, ceelkii bay ka soo saareen, caanay siiyeen, caano qabow bay siiyeenoo macaan. Waxay ku yidhahdeen bal qaabkaad ceelka ugu dhacday noo sharax. Isagoo sharaxayo saas leh ayuunbuu ku siibtay. Haddana Ceelkuu ku siibtay, toos buu ugu dhacay meeshaan, meeshii baana ku dhintay, halkii baana ku aaseen ninkaa. Markaa waxaa u qornayd inuu dibadda u soo baxo, waayo caanaha qabow buu isagu iska lahaa. Caanaha qabow ayaa looxul maxfuudka ugu qornayd inuu caanaha qabow soo cabo, kadibna nafta laga qaado. Ma caanihii buu ku dhintay? Mee caanihii kuma dhimante, caanihii u cabaan ku eeg. Dadka qaar baa niyo Leyla waxay tahay ma caanihii buu ku dhintay? May, Leyla, caanihii kuma dhimane. Nimankani markii horeba ceelku ninkan ku dhacay oo 7 habeen buu ku jiray. Markaa ceelka markii uu ku dhacay, dee meel yar buu qabsadayoo dhagax iyo wax yaallaan dee ayuu ku baagmay. Nimankan markii ay ka soo saareen ceelka, waadaantii ay ka soo saareen, culayskiisa ay la yaabeen, caanihii ay siiyeen, ay ku yidhaahdeen bal noo sharax sida ceelka ugu dhacday, ee uu rabay inuu sharaxo oo saas halkaasaan marayay ayuunbuu ku siibtay, ceelkiibuu ku dhacay, uu ku dhex dee gunta hoosu ku dhacay dee magaraas. Ceelkuna dee aad buu dheeraa moogta, ma garata. Kadibna sidii baa lagu aasay. Markaa ninkaa waxaa u qornaa inuu caanaha soo cabo if adduunyada, dee inuu xagga sare caanaha ka soo cabo, marka dambena ceelka uu ku dhaco oo saa ku dhinto dee halkaas. Markaa caawa halkaasaan ku joojinaya, caawa muxaadarada halkaasaan ku joojinaynaa. Macnaha waxaan ka wadnaa marka adiga haddii koob caanaa soo maray, koob caanaa haddii meel lagaga qoray, qof kale ma cabayo, saa ogow. Believe me or not, ya ma fahantay iminka? Markaa war qisadaa ma laisla fahmi? Allahuma balaqtu qisadaas maadaamay Rabadaan tahay. Waa mahadsantahay saa xoora. Macnaha qisada risiqaan ka hadlayo dee, macnaha in risiqu, macnaha haddaad adu diyaarad saaran tahay ay ku qoran tahay horta inaad mid maangaa cabto, xabadda maangaa markaa cabto ay diyaaraddu dhacaysaa. In ka hor haddaanay macnaha waxaa lagu qoray baa horta cunaysaa. Risqa laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaakhiruun. Qofka risiqii u qornaayoo dhan adduunka markaad ka tegayso, wixii Ilaahay kuu qoro dhan baad cunaysaa. Bariis baa u qoran 5 kiilo oo harsan ninka, waayo ma garanaysaa waxa macnaha isku bees garaysan maaragta risiqa. Waa risiqu dee xagga sama, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, soma? Risiqu hakuu ka imaadaa? Risiqu wuxuu ka imaadaa samada, soma? Markaa looxul maxfuudku ku qoran yahay risqaaku. Marka waxaa la yidhahdaa qofku markuu uu dhimanayo, uu arbiciinka ku jiro, 40-ka, geedkaa markaa ku yaalla, geedkaa gobkee ku yaalla, magaranaysa samada, qof walba caleen uu leeyahay baa ku taalla, caleen yarood leedahay baa ku taalla. Caleentaasu marka 40-kaaga, markaad arbiciinkii Soomaalida soo taa, qofkan arbiciinku ku jira, macnaha 40-kii cishay u dhimanayay dee. Marka caleentaa yar baa soo dhacda. Caleentaasu ilaa ay magaranaysaa ay ka noqoto, magaranaysaa markay dhulka waxay kusoo dhacaysaa, dayaxaas meesha kusoo dhacaysaa. Markaa dhulkay taalla, markaa waa 40-kii cishaad ku jirtaa. Caleentaas markay caddaato maaragta, xataa biyadad markay cadcadda, caleentaas markay caddaato, macnaha waxay waqti qofka waqtigiisu waa dhammaaday. Hadduu qofku waqtigiisu dhammaadayna, risiqiisii waa la xidhay. Waxa la leeyahay qofkaas risiqiisii waxaa ugu dambeeyey. Soomaad arag mid, soomaad arag dad badan oo iyagoo cunto cunaya dhintay, markaa cuntadii ku saxdoo dhintay, soomaad arag? Waxaa la leeyahay imisaa ninkan horta, imisaa warsanaa risiqiisa, imisaa warsanaa? Ilaahay waxaa warsanaa 5 kiilo bariis ama haaf bariisa warsanaa. Haafka bariis ahaa cunay daaya, risiqiisa dhamaysto. Qofkii haafkii bariiska Ilaahay u qoray markuu cuno, sida ninkaa aan idiin sheegayay ee ceelka ku dhacay ee 7da cisho ku jiray, ee ceelkii laga soo saaray, ee caana la siiyey, ee caanihii markii la siiyey lagu noo sharax bal ceelka saad ugu dhacday, markii dambena haddana ku dhacay, ku siibtay ee ku dhintay, caanahaasaa u qornaa moogta. Markaa malagga waxaa lagu odhanayaa may ninkan caanaa u qoran, caano qabow inuu cabaa u qoran, caanihii ma cabin, ha laga soo saara ceelka. Dad baa loo soo dirayaa, shimir looga soo dhigaya. Marka qofku saasuu de caleentiisaas.
Caleentiisa caddaatay Soomaalidu tiraa. Marka halkaa barnaamijkan ku joojino. Caleenta waa run ya. Macnaha waa way jirtaa moogta, geedkaas wuu jiraa ya. Marka Ilaahay caleenteenna ma caddeeye, cimri fiican Ilaahayna siiyo ya, amiin dhaha. Allahuma rabbana ii kaadiya, waxay yar ii kaadiya, waan ducaynaynaa, kadibna way kala tegaynaa. Waan ducaynaa ya, waan ducaynaa soo maa caaw aanan ducaynayso, aanan ducaynaa, ducaynay, maasha Allah. Rabadaan maadaama tahay ya, maadaama rabadaan tahay waa in la duceeyo soo maa. Arrimay kitaabkii may kitaabkii may hadda ma sii daynaa ducada, ma ku sii daynaa? Say taas umaan caawa ku joojiyaa niyo dadka arikaadiniyo adkaat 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 adkaat. Arbay barnaamijka caawa intaasaan ku joojinaynaa. Marka insha Allah habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin. Qofna wixii Ilaahay u qoray ma seegayaan. Haa, saas wey, maasha Allah. Barnaamijka intaas caawa ku joojinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Inoo caawa haddii la wixii siyaasadda halkaasaan ku farqaynaa. Habeen wanaagsan. Wixii.